Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Komishinka Qaran ee Barashada Wadaniyadda ee dalka Ghana ayaa maanta waxa ay magaalada Ankara ee caasimadda waddankaasi ay ku kala saxeexdeen heshiis rasmi ah oo ku saabsan iskaashiga iyo wada shaqaynta dhanka barashada wadaniyadda iyo horumarinta dimuqraadiyadda. Heshiiskan muhiimka ah waxaa si rasmi ah u kala saxiixday agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiidhka Golayaasha, Mudane Khadar Nuur Buubaal, iyo guddoomiyaha Komishinka Barashada Wadaniyadda ee waddankaasi Gaana. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda barashada wadaniyadda ee Wasaaradda Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Yuusuf Jaamac, iyo guddoomiye ku-xigeenka Komishinka Gaana iyo xogayaha guud ee komishinkaasi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xarunta barashada wadaniyadda ee dalkaasi Gaana. Heshiiskan waxa uu dhigayaa iskaashi ballaadhan oo rasmi ah oo u dhexeeya labada hay-adood ee labada dowladood ee Somaliland iyo wadanka Gaana. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Khadar Nuur, oo madashaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay dhammaanba mas-uuliyiinta Komishinka Barashada Wadaniyadda ee wadanka Gaana sida wanaagsan ee hufnaanta leh ee ay ugu soo dhoweeyaan wadankaasi Gaana, iyo in heshiiskan uu noqon doono mid wax weyn u tari doona labada dhan, waa Somaliland iyo wadanka Gaana.